Xarunta xuquuqul-insaanka madaxa bannaan Human Rights Center oo fadhigoodu yahay magaalada Hargeysa ayaa soo bandhigtay tacadiyada ka dhanka xuquuqul-insaanka sanadkani dhammaaday 2018 ka dhacay Somaliland. Waxaana munaasabadani ka soo qayb galay mas-uuliyiinta xarunta xuquuqul-insaanka madaxa bannaan, xubno ka socda ururada u dooda xuquuqul-insaanka iyo mas-uuliyiin kala duwan. Ugu horeyna waxaa halkaas ka hadashay guddoomiyaha xarunta xuquuqul-insaanka madaxa bannaan.
Waxaa kaloona mahadnaqaynaa dhammaan dadkii xogta kala shaqeeyay xaruntan ee suurageliyey inay xogtani soo gaadho xarunta xuquuqul insaanka iyo siday xogtooda noola wadaageen. Runtii waxaynu isugu nimid waxa weeye sidii caadada ahayd xaruntu ay sanad walba soo saari jirtay maxaa warbixin sanadeedkeedii. Warbixintan oo ah warbixintii sanadkan si gebagabada ah ee dhammaanaya 2018.
Dhinaciisa agaasimaha fulinta ee xaruntaasi Guuleed Axmed Jaamac Guuleed Dafaac ayaa soo bandhigay tacadiyada ka dhanka xuquuqul-insaanka ee ka dhacay Somaliland.
Waxaan sanadkan diiwaan gelinay 35 qof oo loo xidhay aragtidooda ay dhiibteen, 28 qof oo ka midi suxufiyiin bay ahaayeen. Tiradaas waxaa laga yaabaa inay ka yar tahay tirada rasmiga ah ee la xidhay, laakiin intaan anagu diiwaan gelinay keliya. 7 qof oon suxufiyiin ahayn baa ka mid ah dadka la xidhay aragtidooda loo dhiibtay. Waxay u badan yihiin dadkaasi dad loo xidhay aragti ay ku dhiibteen Facebook. Marka walaaca sanadkan soo kordhay waxaa ka mid ah ugu muhiimsan in baraha bulshada waxa lagu qoraa ay hadda u yihiin bartilmaameed dowladda, macquula ay tahay qofka si weyn ugu dhaliilo dowladda in tallaabo laga qaado. Xadhigu ka mid yahay, dacwad kusoo ogiddu ka mid tahay, meesha uu ka shaqeeyo oo lagu dabagalo qofka ka mid tahay, hadduu dowladda la shaqeeyo shaqada laga joojiyo, laga eriyo ama mushaharka laga qaado ay ka mid tahay. Marka Facebook oo noqday iyana dhib weyn oo dadkii aragtidoodii loogu imanayo ayaa soo kordhay sanadkan. Marka accountability baa Somaliland ka maqan. Haddaan xisaabtan la helin oo qof walba sharcigu si siman aanu u shaqaynin, madax iyo manjana, waxaa keenaysa isku dhucu wuu sii fara badanaya. Dhallinyaradiina way soo badanaysaa, social mediana wuu fara badanayaa, dadku aragtiyahoodii bay ku dhiibanayaan, way soo dhiiranaanayaan, adduunkii horumar sameeyey baa la arkayaa, geeska Afrika aada isu bedelay baa la arkayaa, deedna aragtiyo badan baa la dhiibanaya. Wasaaradda warfaafintuna waxay dhowr jeer soo saartay amaro weyn oo xayiraad iyo xanibaad culculus ku ah xorriyadda warbaahinta Somaliland. Ha ahaato warbaahin ay kala noqotay sida Som News maaragtay laysankii markii dambe u soo celisay, ama ha ahaatee qaar ay ku faragelisay shaqadooda tafataranimo ama editorialkooda oo ay soo saartay go'aamo ay leedahay ciddaa warkeeda ma sii deyn kartaan, ciddii sii deedana tallaabaanu ka qaadan, oo dabeedna ay warbaahintii lagu qasbayo cidda ay wareysan karaan ama aanay wareysan karinin. Waxyaabaha kale sanadkan diiwaan gelina waxaa ka mid ah dhibaatada soo jiitantay oo aan cusbayn laakiin soo jiitantay ee ku timaada dadka barakacayaasha, ama abaaruhu ha barakiciyaan ama colaadaha Sool ka jira iyo Sanaag ha barakiciyaane. Dadkaas adeegyadii aasaasiga ay lahaayeen ma helaan. Qaarkood waa dhibaato dhaqaale oo awoodda dowladda ka baxsan, laakiin qaar badanoo ka midi waa siyaasad xumo dhinaca dowladda ka imanaysa. Booliisku wuxuu riboodgareeyey in 101 kufsi sanadkan ay isaga soo gaadhay. Wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshaduna waxay warbixinta ku sheegtay 520 inay soo gaadhay. Marka waxa weeye markeeda horeba dacwadaha kufsiga ee maxkamadda gaadha aad iyo aad bay u yaryihiin. Marka xeerkii la tuurana tiradii hoos bay usii dhacaysaa. Marka dhaqan cusub baa soo kordhay, dhaqan cusub baa soo kordhay oo odhanaya xeerarka marka la ansixiyo in dustbinka lagu tuuro. Walaal kana anigu ma jecli, kii booliiska booliskaa diiday, kii raybkana cid kalaa diiday. Taasi waxaa laga yaabaa dadku inay si sahlan u eegtaan, laakiin taasi waxay halis ku tahay qof kastoo inaga mid a xorriyaddiisa asaasiga. Waayo haddii dowladdu awood u leedahay inay qaanuunka meel iska dhigato oo kan laguma shaqaynayo, maxaa adiga ku ilaalinaya marka?
Ismaan Axmed Ismaan, Saab TV, Hargeysa.